Diyaaradda T-129 Attack waa mid ka mid ah diyaaradaha qumaatiga u kaca, waa noocyada wax weerara. Waxa ay noqotay hub muhiim ah oo casri ah, iyada oo bixisa tiknoolajiyad sare, raadaaro iyo awood dagaal, kana jaban diyaaradaha reer galbeedka. Diyaaraddan waxaa soo saartay shirkadda Turkish Aerospace Industries ee loo soo gaabiyo TAI, waxaana loogu talagalay inay ku dagaalanto kaymaha iyo buuraha dhexdooda, iyadoo awood u leh inay iska difaacdo gantaalada meeldhexaadka ah. Turkiga ayaa si weyn ugu adeegsada diyaaradda T-129 dagaalada uu kula jiro kooxda PKK ee ka dagaalanta koonfurta bari ee Turkiga iyo waqooyiga Ciraaq. Warbixinno kala duwan ayaa sheegaya in diyaaradani ay si wax ku ool ah ugu shaqeyso howlgallada weerarka dhulka hoose iyo dagaalada ka dhanka ah kooxaha hubeysan ee ku dhuumaaleysanaya meelaha sarsare, gaar ahaana deegaanada buuraleyda ah. Si fudud, waa diyaarad u diyaarsan la dagaalanka kooxaha hubeysan iyo argagixisada, taageerada ciidanka dhulka iyo howlgallada ka dhanka ah kooxaha fallaagada ah, taasi oo ka dhigaysa doorasho ku habboon oo ay adeegsadaan dalalka la dagaalamaya kooxaha hubeysan. Soomaaliya oo muddo dheer dagaal kula jirtay Al-Shabaab ayaa si weyn ugu faa'iideysan karta T-129. Diyaaraddan waxa ay sare u qaadi kartaa awoodda cirka ee ciidanka Soomaaliya, taasi oo suurtagelinaysa inay si sax ah u adeegsadaan goobaha argagixisada iyo inay bixiso taageero hawada ah oo lama huraan u ah ciidamada dhulka. Haddaba, faa'iidooyin noocee ah ayaa ay T-129 u leedahay Soomaaliya? Faa'iidada koowaadi waa duqeymo sax ah oo ka dhan ah bartilmaameedka. T-129 waxaa lagu qalabeeyey qalab casri ah oo wax lagu bartilmaameedsado, sida kaamaradaha electro-optical iyo habka aragga habeenkii, taasi oo suurtagelinaysa duqeymo sax ah oo lala beegsado goobaha argagixisada. Haddii ciidanka Soomaaliya oo inta badani ku tiirsan howlgallada dhulka ahi lagu qalabeeyo T-129, waxa ay si sahlan u beegsan karaan bartilmaameedyada muhiimka ah ka hor inta aysan AS weeraro fulinin. Diyaaraddan ayaa waxa ay isticmaali kartaa noocyo gantaale ah oo kala duwan, tusaale ahaan gantaalka UMTAS oo ah gantaal lidka taangiyada ah ee masaafada dheer iyo difaacyada dhisan, waa mid ka mid ah gantaalada ay ku hubaysan tahay, kaasi oo qiimo ahaan lagu sheegay $20,000. Sidoo kale waxay isticmaashaa gantaalka Kirit oo ah gantaal la hago lehna laser, kaasi oo suurtagelinaya in si wax ku ool ah loo burburiyo saldhigyada AS ee ku yaalla goobo fog oo aan horey loo gaari karin amaba ay adkeyd in la gaaro. Faa'iidada labaadi waa taageerada cirka ee ciidanka dhulka. Mid ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn ee ciidanka Soomaaliya ay la kulmayaan waa weerarada ay ku qaadayaan deegaanada ay gacanta ku hayso AS, gaar ahaana kaymaha iyo dhulka baadiyaha ah. T-129 oo leh nidaam tiknoolajiyadeed iyo awood dagaal oo sare ayaa si joogto ah u bixin karta taageero hawada oo toos ah, taasi oo ka caawin karta ciidanka dhulka inay si ammaan ah ugu sii durkaan goobaha cadowga iyagoo aan khasaare badani la kulmin. Faa'iidada saddexaad ayaa lagu sheegay sirdoonka. Marka laga soo tago dagaalka tooska ah, T-129 waxa ay sare u qaadi kartaa awoodda sirdoonka iyo dabagalka ee Soomaaliya, iyada oo leh qalab casri ah sida thermal imaging iyo infrared sensors. Diyaaraddan waxa ay awood u leedahay in ay raadiso dhaqdhaqaaqa bartilmaameedka, ogaatana goobaha ay argagixisadu hubka ku kaydsadaan iyo xeriyooyinkooda tababarka, iyada oo adeegsanaysa nidaamka kulaylka ama hiidka loo yaqaan. Tani waxa ay ciidanka Soomaaliya u suurtagelinaysaa inay qaadaan weeraro qorshaysan oo waxtar leh, taasi oo hoos u dhigi karta khasaaraha shacabka, maadaama howlgalladu ay ku salaysan yihiin xog sax ah oo la xaqiijiyey. Faa'iidada afraadi waa in diyaaraddani ay tahay mid qiimo ahaan jaban, si fududna loo dayactiri karo. Marka la barbar dhigo diyaaradaha weerarka ee waaweyn sida AH-64 Apache, T-129 waxa ay bixisaa awood dagaal oo la mid ah, balse qiimo ahaan waa ay ka jaban tahay oo qiyaastii halkii xabo waxa ay u dhexaysaa 45 milyan ilaa 50 milyan oo dollar. Tani waxa ay ka dhigaysaa xulasho dhaqaale oo macquul ah oo ay Soomaaliya ku tiirsanaan karto, iyadoo aan la kulmin caqabado dhaqaale. Sidoo kale, naqshadda adkeysiga ee T-129 iyo in ay fududahay in si fudud loo dayactiri karo waxa ay ka dhigaysaa mid ku habboon xaaladda adag ee Soomaaliya, halkaasi oo kaabayaasha diyaaradaha dagaalka ay weli yihiin kuwa liita amaba aan jirin. Haddii ay Soomaaliya hesho diyaaraddan, waxa ay ka caawin kartaa horumarinta howlgallada istaraatiijiga ah, iyada oo ciidamadu ay awood u yeelan karaan inay fuliyaan weeraro habeenkii ah iyo duqeymo sax ah, iyo in ay xadidaan dhaqdhaqaaqa AS, maadaama diyaaraddani ay.
Ay si degdeg ah u howlgali karto. Marka laga yimaado ciidamada Turkiga oo diyaaradani si aad ah u adeegsada, hadda waxaa ku hubaysan dalal ay ka mid yihiin Philippine iyo Nigeria, iyada oo laga soo calaamadeeyey dadaallo wax ku ool ah. Dhanka kale, Bakistan ayaa qiimo gaaraya 1.35 bilyan ku dalbatay 30 xabo oo diyaaradaha T-129 Attack ah. T-129 Attack waxa ay Soomaaliya sii kartaa awood cusub oo dagaal, taasi oo ka caawin karta la dagaalanka kooxaha argagixisada si wax ka tar badan sidii hore. Isku darka awoodda hubka iyo tiknoolajiyadda casriga ah ee ay ku qalabaysan tahay T-129 waxa ay sare u qaadaysaa tayada howlgallada militariga Soomaaliya, taasi oo dhimaysa khataraha ciidanka iyo wiiqista awoodda AS. Maadaama Soomaaliya oo taageero ka helaysa Turkiga ay sii wado dib u dhiska iyo casriyeynta ciidankeeda, T-129 waxa ay sii ahaan doontaa mid ka mid ah hubka ugu muhiimsan ee lagu xaqiijinayo xasilloonida iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada ah ee ka jira dalka.